Waxay ka dhacday dalka Morocco. Morocco, magaalo la yidhaahdo Anza. Anza waxaa ku noolaa wiil iyo hooyadiis. Hooyada ayaa soo korisay wiilka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Xasaam, laakiin wuxuu ku magac dheerayaa Anza. Anza waa masqad ra'sihi, meesha uu ku dhashay ayaa loogu magac daray. Waa ninka sheekada ay ku socoto, Ibraahim. Ibraahim hooyo danyara ayaa soo korisay. Aabbihiisa isagoo ku jira uurka hooyadiis ayuu hooyadiis ka tegey. Hooyadiiaa marka la kuftay, waa soo korisay, waxna ma haysato hooyada. Ibraahim wuxuu iska noqday ciyaalka magaalada iskood uga shaqaysta. 8 sano asagoo jira ayuu wuxuu bilaabay inuu soo xamaasho. Ciyaalkii dhex galay derbijiifka ahaa, wuxuu soo qaraabo ayuu hooyadiis u keenayaa. Waa cunug aan caadi ahayn, karti badan, dagaalyahan ah, kuwa ka yaryar iyo kuwa waaweyn nagtu ka saaraa. Cunuga caadi baa. Cunuga marka wuu koray, iskuul ma jiro, waxbarasho ma jirto, dadku waa iska danyar, suuqaanuu qaraabtaa. Cunugii markuu qaan gaaray marka oo nin weyn uu noqday, wuxuu noqday nin maaragtay awood badan uu noqday, macnaha laf weynin uu u dhashay, xoog badan, alwaxsheedhaan, macnaha qof bahal ah camal, maaragtay dugaag oo kale waa bini aadam ma ahay dhaankan. Macnaha xooggiisa iyo awoodda uu leeyahay iyo ninkaas Ilaahay awoodda uu siiyaa lagu leeyahay. Ninkan marka suuquu ka qaraabtaa moogta, ciyaalka dhan waxay soo xadaan iyo waxay soo la soo gooyaan iyo waxay soo dafaan iyo isagaa loo keenaa. Waa kaabaha suuqa waayo. Maalin maalmaha ka mida marka nin askari ah ayaa wuxuu arkay cunugan, cunuga awoodiisa iyo xooggiisa iyo kartidiisa iyo sida uu wax u kala maamulayo iyo ciyaalka asaga maaragtay suuqa la jooga sida kaabaha ugu yahay. Iyo wuxuu dhahay, "Niyow, ninkan haddaad ciidanka ku darta ka waran?" Alquwaat almusalaxa almalakiya laano, ciidamada militariga ee boqortooyada allaa wadanka Morocco, ciidanka khatarta ah waay. Niyow, ciidankaas haddaa ninkan aada u heli lahayd, nin khatar u ahaan lahaa ninkan, tababarka iyo waxa kana uu qaadan lahaa. Wuu la sheekaystay marka. "Adeerow, ii imaa," uu yidhi, "kaale. Magacaa?" Ibraahim. "Ibraahim, xaggee degan tahay?" "Aniga meeshaan degan," oo yidhi. "Maxaa qabataa?" "Wallah waxa ma qabto," yidhi, "suuqan iyo dariiqyadan iyo waxaan iska xamaashaa, dadka makhaayadaha iskale iyo dadka dukaamada iskale aan ka hagaajiyaa, qashinkaan ka qaadaa, magaaladaydaasaa iska maraa, dadkaygaa iska shaxaadaa, meeshaasaa marka iskaga noola," yiri. "Hooyaday oo qof weyn ahna guriga iska joogtaa, waxba ma hayso. Aabbahayna hooyaday uurka uu ka tegay u dhah. Marka hooyaday anay isoo korisay, anigana dee meeshaanaan joogaa. Yaraanteydii 8 sane markaan jiray saa suuqaan usoo galay, hadda oo aan 20 jir ahay meeshaanaan ka xariiftaba." Dhar jeexjeexan iyo waxbuu iska wataa marka, waa iska danyar ninkii. Marka wuxuu yidhi, "Niow, haddaan ku wado oo ciidamada ugu awoodda badan ee malakiga boqortooyada, ciidanka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa alquwaat almusalaxa almalakiya la yidhahdaa, haddaan qoladaas on kuu geeya ka waran, tababar qaadatid?" Ruuxaas shaqadeeda waa yiri, "Aniga ciidan ciidan iyo waxaan waaba ka dambeeya," lahay. Haye bas, ninkaan marka meesha ciidanku tagay, ninkaan fiicana meeshaas kusoo arkay, keenaa layidhi. Qoladii tababarka u geeyey ninkii tababaraa la siiyey. Tababarkii la siiyaba number one kusoo baxaa, Ilaahay amarkiis. Waa nin awood badan. Waxaa leeyahay tababar noocaana la qaadanaya, isagaa number one galaya. Diyaaradda helicopterka la iska soo tuurayaa, number one uu gelaya. Baddaa lagu dabaalanayaa, kanaa la sameynayaa, number one.
Xarkaha lagu soconayaa, guryaha la korayaa, number one. Wixii tababar ahaa dhan ninkaa number one ku soo baxay. Saraakiishii way ka heleen. Marka waxay yidhahdeen, "Nio, ninkaan caadi ma ah." Ninkii markaa ciidanka wuxuu ku biiray qeybta weliba gaarka u tababaran, Alquwaat Almusalaxa Almalakiya Alkhaasa kuwa la yidhaahdo oo gaarka ah, kuwaasuu ku jiraa ninkan. Ragga lagu xisaabtama waayo ninkan markii howlgal iyo wax yimaadaan iyo waxaan iyo caadi ma ah. Haddana xooggiisa ninka caadi maaha, Ilaahay baa xoog siiya. Waxaa weya nin dhalinyaraa xoog badan oo maasha Allah waay. Ninkii ciidankii ku jiray tababaraa loo qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, waa soo shaqeeyey. Markuu 30 iyo xoogaa gaaray oo ninkaa nin weyn noqday, ayuu ninka waa inaa guursataa niyo. Marka gabaruu marka ayuu la hadlay, way heshiiyeen, gabadhii guursaday. Gabadhii waxaa la sheegayaa marka qisada ku qoran saddex cunugee u dhashay oo macnaha deg deg ah oo wakhtiyo isku dhowdhow ah. Laakiin mushkiladda gabadha qabsata maxay tahay? Ninkan waa waxsh, waa nin dabeecad iyo bini aadan caadiya maba ahaba ninka. Laba eray hadday isdhahaan dharbaaxyadu ku dhejinaan, waa garaaca. War waxay leedahay, waxa kan muxuu ahaa inkaarta qaba? Way caroonaysaa, gurigooday aadaysaa. Haddana u tegayaa, ergo u dirayaa, war raalli ah loo soo celinaya. Marka caqli badan, awoodda waa la leeyahay, laakiin caqli ma jiro. Waa malaynaya ninkan waaba ninka ka hor imaado waaba dilaa lagu leeyahay, waaba naxayaba. Gabadhii marskiintaeed naftuu ka qaaday. 3 sana iyo xoogaa wada joogeen, saddex cunug u dhashay. War waxay tiri, nin ninkaan naftaa iga dhacda aniga bas, khalaas, ninkaan maba la noolaa kare tiri, ninkaan bas waa aniga. War ninkaan naftuu iga qaaday dhacday, ninkaan waa dilay. War nin iska kay fura tiri. Marka ma fura reerkeedii marka waxay yidhahdeen, nin gabadhii waa ku diiday, marka iska fur ninkaan. Gabadha waa la rabaa weli, moogtahay, ma furi kartidna ma dhihi kartid, shuruucda wadanka iyo nidaamka iyo waxaana maaragtay kaa hor imaanaya. Ninkii marka maxkamaddaa la geeyey, gabadhii wuu furay. Waxaa lagu xukumay marka caruurta nafaqadoodii, caruurta cuntadoodii, caanahoodii, waxoodii inuu bixiyo. Ninkaana dee xoogaaga uu ka soo qaato ciidanka isaga kama badnaba. Sanad wax ma dhiibin, sanad labaad wax ma dhiibin, sanad saddexaad waxba ma dhiibin. Markii dambe gabadhii maxkamadii tagtay, hay-adihii ammaanka ku dacwootay. Waxay tiri, ninkan 3 sano wuu la dhuuntay nafaqadii caruurtii, keligayaa ku baaba'ay meesha. Markay dowlad jirto waa saas, nidaam markuu jiro waa saas. Gabadha cunug inta lagu dayaco la iska cararo suuragal maa, waa lagaa daba, waa soo qabana askariga kan ugu fiican ahaa mid kasta ah. Ninkii waa la soo qabtay, waa la keenay. Waxaa la yidhahay, ma khalaas, ana waa bixinaya, kanaa bixinaya. Bilaa loo qabtay, 2 bilaa loo qabtay, 3 bil markay maraysa uu bixin waayo, maxkamadii la keenay, qaadigii 7 biloo xabsigaa lagu xukumay, xabsigaa lagu tuuray. Adaabaa askar isku alin quwaad musalaxa malakiya iyo boqortooyada ciidankeeda waxaas ma la qoraallaa meesha. Sharciga ninkii jabiyey waa jabiyey, 7 bil xabsi. Haddaa soo baxdo haddana aad bixin weyso lacagta iyo qaabkaa ku bixin weyso, sheegi weyso, waa lagu kordhinaa la. Ninka marka waxaa leedahaa waxshi leedahaa. Sheekada magaceeda marka waxaa leedahaa qaatilka ilaalada xabsiga la yidhahdaa, ilaalada qaatilka diraaga waaye, ilaalada xabsiga la yidhahdaa. Sheeka hadday bilaabanaya. Marka ninka magaaladii uu ka soo xarooday, wuxuu imaaday xabsigii. Ninkaa xabsiguu soo gala. Marka derbiyaa lala egyahay, weyninka haddaa aragto, tababarka la qabo, waxaan lagu tababarnayn male. Derbiyaa la fuulaa, baddaa lagu dabaalanaa, diyaarad ciidamada iska soo tuurayo waa lasoo tababartay. Wax tababaroo ciidana ninkan u dhiman ma jiraan. Xabsigiyaa la soo galay. Weliba xabsiga waxaa lagu soo xaray meel ay ku xiran yihiin qolooyin gaangistararo ah oo khatar iska dhigdhigayo. Macalinka weynaa soo galay. Marka macalinka weyn markuu soo galay, xarfaantii waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi, macalinkan awooddiisa intay la eg tahay, sidee waxu jiraan?
Ninkan marka waa xanaaqsan yahay, no naftahays iyuu u xanaaqsan yahay. Naagtii soo dacweysay oo uu furay oo ilmaha u dhashay ayuu wuxuu leeyahay, goormee nolosha ku qabanaya? Kuwan meeshaan joogjooga oo ninkaan ka sheekaysanaya maba lagu jiraba. Ninkan waxaan leeyahay, naagtan aniga see ii soo dacweysay, soo xirtay, see u noolaanay aan iska leeyahay. Ninkan marka isagoo meel iska fadhiya oo iska wareersan, aqolo inta u timid, shaah meesha uu dhigtay baa mid ka qaatay. Waxay tijaabinayaan ninkan inuu sambac yahay, tacbaan yahay, iyo ayaga kama warqabaan xaalkiisa. Moogtahay, ninkan caadi ma ah, cunsurul waxshi aldhaaba ninkan. Marka sheekada waxaa ku qoran nin aan waxshiga waxaa layihahdaa qofka bahalka oo dilaaga ah waa la yidhahdaa af carbeedka. Xayawaan waxshi oo kale maaragtay, xayawaanka waxshiga waxa waaye xayawaanada wax dila waaye, wax oo cuna, dhurwaaga, libaaxa, waxaana waxshiya la yidhahdaa. Ninkan marka waaba saa waxshiya loogu magac darayba. Marka nimankii askartaha u bixiyey, nimankan marka xabsiga ku jira ma yaqaanaan ninkan, waa la tijaabinaa. Laakiin midaa wuxuu la tegay bakeerigiino xabsiga. Xabsiyada dadka gala waxyaabaha laga sheego, sheekooyinka laga qoro waa yaabaysaa. Waa lagugu dayaa, waa lagu garaaca, waa lagu dilaa. Waa ninkaan marka isagoo meel fadhiya oo la yaaban oo ka fakaraya, niow naagtan ilmaha kuu dhashay sidee kuu soo xirtay leh, kuwa inta yimaadeen shaahiisay ka qaateen. Wuu fiiriyey, wuu isaga aamusay. Ninkaan filin kalaa isaga daara, naagtaasu u qaban lahaa, uga takhallusi lahaa ninkaan alaabtaasa u shidan. Shaahiyaa la qaatay, waa la cabay. Waxaa la bilaabay marka in la qosqoslaa la bilaabay. Qaar marka waxaa ku jira qolooyinkan gaangistarka ah, jiimka galayoo murqo iyo wax leh, laakiin ninkan marka loo fiiriyo 10 ayagaa iyo asagaa isku awood waaye. Markaasay qosqoslaayaan ninka waasaan u malaynaynaba maahana. Ninkan markaa maruu soo kacay, markuu soo kacay horta ninkii qaaday bakeeriga, ninkii qaaday oo macnaha bakeeriga ninkii qaaday ayuu inta u tegay ayuu ceeji nab dhahay, firiq firiq firiq, kaadida ka dhammaatay far. Kuwii kale ka celiyey maagayaan, hal maruu gacanta saa siinaa, saddexaa dhacaysa. Hal maruu gacanta saa siinaa, saddex kalaa dhacaysa. Nin walba marka meeshiis derbigiis isku celiyay. Ninka waxaa bini aadan maahane, aan ka joogna dheen. Kiisuu firiq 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 waa marka nafta ka bixi rabtuu sii daayay. Ma la hadlin, adinku maxaa ahaydeen iyo maxaa shaahayga kuu geeyey midna ma dhih. Wuu soo baxay, meeshiisuu iska fadhiistay. Habeenkaa la gaaray, waa la seexday. Ninkaa mu seexanayo, nimankii waa yaaban yihiin, ninkaan waa soo jeedaa. Marka nimankan marka waxaa loo keenaa alaabooyin iyo waxaa looga keenaa banaanka qolooyin kaloo tuugaa la shaqaysta iyo aan wax u keenaa cunno iyo waxaas iyo fruits iyo. Maalintii dambe ninkan wuxuu fiiriyey nimankan oo fruit cunayaan, macnaha tufaax iyo waxaan iyo meesha loo soo geliyey. Hal mar uu hadlay. Marka suu u soo galay maba hadlin asaga. Wuxuu dhahay, wax alla waxa haysaan oo fruit ah meeshaan ii keeno, dha halkaa keena. Ninkan dee ninkii kaabaha u ahayo meesha dhan haystay ayuu inta ceeji qabtay uu kaadi ka keenay. Wax kaloo la hadli kara maa jira. Kii kaabihiyaa soo qaaday alaabtii, asagaabaa meesha keenay. Ninkan marka wax kastoo loo keeno way u keenayaan. Wuxuu leeyahay, wax kastoo la idiin keena halkan keena. Nimankii xabsiga xoog ku qabsadeen. Ninkan marka suu isaga daba wareegayo, 7dii biloodaa dhammaatay, xabsigayaa laga soo daayay. Gooyiisuu soo qaatay, suu u soo socday gurigii gabadha ay deganayd oo asagaa soo dacweysay oo ilmaha u haysay ayuu yimid. Albaabkii u gargaraacay, way furtay, iyadaa furtay ee furaysa maana ceejiyo nab dhahay. Ninkaan ceejibo gacanta caadi maaha, nab ceejiyo ku qabtay ilaa naftu ay ka baxdo, ceejiyo ku hayay, fidiq uu ka tuuray. Waa laiska lugay, waa laiska baxay. Mid marka meesha joogaa u jeeday, boliiskii la wacay. Waxaa la yidhi ninkiias maaragtay Gabadhaas meesha ku ceejiyey. Gabadhi waa loo yimid, waa dhimatay. Ninkii waa lasoo qabtay. Markii labaad waay, maxkamadaa la geeyey. Dilka adiga miya? Anaa ka takhalusu dhahay. Maxaa uga takhallustay? Qalada iga gashu dhahay. Qalad may kaa gashaa? Bas qaadiga wuxuu yidhi meesha marka xukun dil ah oo laisku fuliyo waa laga joojiyey meelahaas Marocco iyo Algeria iyo waxa kan iyo waddamadaas. Xabsi daa'inaa lagu xukumay. Tee loo soo celin lahaa xabsigii? Barlabaada xabsigii la keenay. Alwaxshi, alwaxshi xabsigiyaa la keenay. Macallimiintii xabsigii ninkii markii lagu soo celiyey way yaabeen. Meeshaa lagu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi hawshu sideedii waayo. Marka ninka meelo u socda male, mogtahay, meeshaa la joogaa. Ninkaa maalintii dambe suu meesha ugu jira ugu jira uu jactaday. Wuxuu yidhi niyow meeshaan si looga baxo uu fakaray ninkaan inuu baxo isku dayayaa. Subaxii marka waxaa jira qolooyin ciidamadan asluubta ka tirsan oo xabsiga jooga, albaabka kasoo fura dadka, meel barxada isugu keena aa jira. Marka waxaa jira qayb ka mida maxaabiista hawl culusaa lagu sii xukumaa, macnaha dadkan xabsidaayinka oo kale shaqo inay qabtaan iyo waxaas maa la sameynaa. Marka waa la qaadaa, meelaa la geynaa, katiinada iyo waxbaa lagu xirxiraa, shaqay soo qabanayaan haddana waxbaa adiga nidaam noocaasaa jira. Ashqaal shaaqa la yidhahdaa af carbeedka. Waxa waaye shaqo culusaa lagu xukumay qofkan. Marka saas waa marka xukunka la ridaya. Qaar waxaa lagu xukumaa xabsi iyo shaqo, waa laisugu daraa shaqo culus, qaar xabsi iyo ganaax, saas noocaas waaye. Marka ninka marka alaabtaas ku xukumay guryaha dowladdu dhisanaysa iyo mashaariicda iyo meelahaasaa maxaabiistaa la geeyaa. Maalinuu marka janis wuxuu ku helay mid ciidamada asluubta ka tirsan, qoriguu marka wataa ninkaa. Marka gacantuu waa laga furay, inuu shaqeeyaa la rabaa, lugahana marka uu ka katiinadaysan yahay. Ninkii marka hal maruu nab inta soo siiya qoriga ka qaatay. Qoriga markuu ka qaatay, kuwii kaloo ciidanka asluubta ahaa qoriga markuu saas u yidhi waa kala cararay. Ninkii horta xabaduu ku dhuftay, wuxuuna ka qaatay furi, wuxuu iska furay lugihii. Maxaabiistii kale ma ordaysaan, ma baxaysaan iyo midna ma dhihin. Asagu halkaasu ka baxay, wuu gooyey. Kuwii kale xabaday kasoo daba rideen, ninkaan waa cararay. Adiga waxaa la yidhi wuu baxsaday. Ninkiina wuu dilay. Markuu baxsaday ninkan hooyadiisu u tegey, hooyadiisoo ka walwalsan xaaladiisa. Markaasuu wuxuu yidhi hooyo, go-aanaan gaaruu yidhi, waddankan Marocco la yidhaha inaan isaga tagaan rabaa oo aan u tahriibo waddamadan Yurub iyo meelahaas iska galo. Marka waana lay raadinayaa uu yidhi, xabsigaan ka soo baxay, marka haddaa i weyso meelahaasaan aaday. Waayay tiri. Ninkaan wuu soo baxay. Marka bad iyo berri iyo meel aa waddanka kaga bixi karta male, meel walba ninkaa sawiradiisaa la dhigay. Qolooyin marka wuxuu arkay oo la shaqaysta immigrationka, meel walba iska daba wareeg ma ka dhammaado. Markaase waxay yidhahdeen annagaa ku tahriibinayna ee lacag ilaa $7,000 qiyaastiyaa lagaa rabaa. Ninkaa marka intuu shaqaynayay wixii iyo lacaga iyo waxbuu haystaa. 7,000 marka waa heli karaa wiil. 7,000 noo keen, niman immigrationkii waxaan ka shaqeeyaa jira dhinaca badda aan kaa bixinaynaa. Marka meelahaas Spain iyo dhulkaasaa iska galaysaa, Yurubtaas. Marka okay yiri ninkaa marka waddanka inuu ka dhuntu rabaa. Laba dembina waa ku jiraa. Naagtii asaga uu qabi jirayna waa dilay, nin askariyana waa soo dilay. Ninkaa 7,000 oo nimanka u dhiibay. 7,000 waa la ballamay. 2 isbuuc kadib doontaa lagu saaraa layiri, waa dhuumanaysaa meeshaas, saasa meeshaas imaa. Meeshii u tagay waa loo gooyey ninka. Ninka ay lacagta inay ka cunaan rabaan ay nimankan u goynayaan maba xisaabtaba magu jiraan. Alwaxshi aa layidhaha, Ibraahim Alwaxshi aa layidhaha. Ninkaan nin caadiya ma aha. Ninkaan meeshii u yimid wuu waayey.
Wuxuu yidhi, waa ii gooyeen miyaa? Way maalinka labaad soo laabtay, way waa maqan yihiin. Maalin saddexaadkii wuxuu fahmay ninkan marka lacagtiisii in lagu tegey, lacagtiisii in lagu tegay oo ninkaan aaminay. Nimankii marka meeluhu raadis uu bilaabay, asagii wuxuu iloobay in la raadinayo, waa iloobay ninkaan. Asagiia wuxuu raadsanaa marka nimankaan inuu ka takhalusuu rabaa 7,000 ka cunay labadaa nin. Nimankii gabgablayaasha iyagoo meel jiiraha qamri ku cabaaya oo maqaayad u shidan tahay oo usoo galay. Horta dhaladii inta qabtay oo wuxuu yidhi, keen 7,000 keenuu dhahay. Madaxa markay soo qaadeen waxay yidhahdeen, 7,000 haa, waxoogaa dibab nooga dhacay markabkii, haa, dibuu ka dhacay, haa, 7,000 ma keenaysaan mise ma keenaysaan? Markab maba rabuu dhahay. May nimankii markabkaa lacagtay cuneen miya? Haa. Mid walba dhaladiisu inta qabto madaxa uga jabshay, kanna madaxa uga jabshay. Labadooda iyagoo sakaraada ayuu ka tegay. Horta meesha kuwaas kuma dhiman. Asagoo sii socda marka boliiskii afartii dhacanta ka waa la qabtay ninkii nab. Labadaa nin marka ma dhiman oo toodaan gelin, laakiin ninkaa naftuu ka qaaday, waa dhalowsu ugu garaacay oo ku jajabiyey. Waa la qabtay markaan. Booliiskii markay qabteen, mar kale haddana maxkamadii la geeyey, qaadigii loo geeyey. Ninkan hadda ka hor waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Wuxuu dilay naagtii uu qabi jiray ayuu dilay. Haye, haddana waxaa loo haystaa kiis ah inuu dilay askari ka tirsan ciidanka asluubta, uu baxsaday, xabsiga ka baxsaday. Iskuday kale haddana laba nin oo dhallinyaraha inuu dilo. Ninkaa waxaa leeyahay, run miya? Run waayu dhahay. Maxaa kaloo lagu xukumaa marka ninkaan? Awal lasoo xukumabe. Waxa la isku xukumo wixii ugu weynaa mar horaa lagu xukumay. Ninkaan hadda haddii la qabto maxaa lagu xukumaa? Qaadigii marka buuggaa la fiiriyey, meel kastaa la fiiriyey, waa la waayay. Marka waxaa layidhi alxukm alicdaam baa lagu xukumo, macnaha toogasho, xukun dil ah aa lagu xukumaa. Xukun dil ah sharciga waddanka ma qoraayo oo macnaha dastuurkii waddanka iyo waxaan mar hora laga saaray. Marka waxaa leeyahay xukun dil ah uu ku qornaanaa, laakiin wuxuu noqonaa nin xabsi daa'in, xabsiga ku xiran uu noqonaa. Marka leeyahay qofkii qof dila ha la dilo, waxaa ku jirta nolol Ilaahay uuna leeyahay saasoo kale waayo. Sharcigooda waxay ka saareen qofkii qof dila in la dilo. Ninkii marka hore naaguu dilay, xabsiga la geeyey, wuu baxsaday, nin kaluu dilay, maxaa lagu xukumaa? Maanta o dhan daduu dilayahay. Maanta o dhan ninkan waa waxshi, ninkuu qabto naftuu ka qaadaya. Marka waxaa le maxaa samaynaa hadda? Xabsigaa lagu celiyu dhahay. Dee aniga sharci kaleo ninkan ha lagu toogto la dhahay maayo, laakiin xukun dil ah aan ku qoraa. Maalinkii dil loo bedelaa la dili doonaa, laakiin xabsigee la geynaa? Xabsiga kii uu ka baxsaday waaye. Dadkii nagtuu ka qaaday, dadkii oo dhan waa yaabay. Odaga alcumuum xabsigayaa la geeyey. Xabsiga marka si fiican ninkaa loo ilaaliyaa layidhi. Meeshaa la geeyey, meeshiisu ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray. Maalintii dambe ninkan wuxuu go'aansaday meel musqula uu xabsigu leeyahay oo biro shuba iyo wax ku xiran yihiin, sirig iyo waxaas, ayuu isku dayay inuu jebiyo. Waxbuu isku dadayey, nimanuu la kaashaday, nimankii xabsiga ku jiray, meeshaan aan jebinuu yiri. Meeshii wixii iyo aa la jebiyey. Ninkaa marka laba bir uu kala qaadmay, say u wadeen dhowr maalmood uga shaqaynayeen, birahaas la kala qaaday ayuu wuxuu damcay inuu ka baxo. Ninkan madaxiisaaba fuusta la eg, alwaxshiya la yidhaha. Madaxii markaasuu meesha madaxiia ku qataarmay. Marka meesha wuxuu u yeeray sidii dameer oo kale, waa laisku soo baxay. Ninkii meeshu berihiyaa madaxa qabtay, beriyaa madaxa qabtay nimankii oo waxaa la keenay xabsiga, wixii la keenay, berihii la jaraa layidhi. Intii wixii laga daba wareegayay ninkii naftiga ka baxay, halkaasuu ku dhintay. Marka sheekadu marka halkaasay ku eg tahay, laakiin waxaa la yaab leh, wuxuu leeyahay qoraaga sheekada, 2003dii ilaa 2009kii ayaa musalsalka Qaatilka oo xuraaska oo maaragtay sijin, ninka dilaaga ee ilaalada xabsiga ah ayaa Morocco qabsaday. Marka waxyaabaha la yaab kale oo shuruucda uu ka hadlay waxaa ka mid ah qofkii qof dilo ha la dilo baa diintu tiri, laakiin dowlado badan gaalada culays ku saartay. Nimankan maaragtay dowladahan gaalada waxay yidhahdeen waxaas ma dhici karto, lama dili karo qofka. Dowlado badanaa marka iska daayay. Marka dhibkaanoo kalaa dhacayuu leeyahy. Marka dhibkaan ninkii ninuu dilay waa la dili waaye, haddana qof kaluu dilay, haddana qof kaluu. Marka dab maxaa lagu sameynaa? Wax lagu sameeya mar hadda Ilaahay ayaa dilay. Marka meesha ayaga way dili waayeen, laakiin meeshii asaga uu isku dayay inuu ka baxsado ayaa madaxiisii meeshii lagu qabtay. Marka toddobaadkan qisadaas ayaynu soo qaadanay. Haddaba wixii fakari aragti aad haysaan oo qisadan aynu ka ogaan karno noo soo qora.